Kulan wadatashiya oo ku saabsan arrimaha xuduudaha ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa isugu yimid xubnaha guddiga xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayay waryaheena Maxamed Xasan Cali.
Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada dalka ka jira, khabiiro ku xeel dheer arrimaha soodimeynta dalka iyo xubno ka socda guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin farsamooyinka lagu xaqiijinayo sohdimaha ay kala leeyihiin maamul goboleedyada iyo degmooyinka dalka. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa lagu falanqeeyey sidii loo maareyn lahaa degmooyinka haysta sharciyada ee aan haysan sohdimo cayiman. Xuseen Xaashi Xasan oo xubin ka ah guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa sheegay in ujeedka kulankan uu yahay sidii loo dhageysan lahaa talooyinka kala duwan ay soo gudbinayaan ka qaybgalayaasha kulanka.
Waxaa marka la joogaa xilligii loo gudbi lahaa gobollada iyo degmooyinka dalka loo gudbi lahaa. Gobollada iyo dalka see loogu gudbayaa? Waynu ognahay dib heshiisiin, amnigii, burburkii, waxyaalo badan baa jira oo marnaba aan looga maarmi karin khubaraadiina tan iyo kuwo kale oo badan. Kan marka waa furitaankii koowaad. Arrinta marka keentay mawduucan waxa weeye, maanta waxaan joognaa qarnigii 20aad ilaa 21aad.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Khaliif Cabdikariin Maxamed oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in markii ay soo dhammeeyaan la tashiga ay la sameynayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha quseeya arrimahaasi ay bilaabi doonaan xoolaha loo xilsaaray.
Waxaana laga hadlayey dalka maamulka ka jira soodimahooda. Maamuladaas marka wuxuu ka soo bilaabanayaa degmada, gobolka iyo maamul goboleedyada. Arrimahaasaa laga hadlayey maadaama waddanka wakhti dheer uu soo maray, soodimihii iyo wixii u dhexeeyeyna ay isku dhex daateen, owal horena aan jirin qaabkan casriga aan jirin, qaabkii owal hore lagu kala xadaynay uu ahaa canshuuraha iyo amniga, waxayna isku darmadeen. Arrimahaas waxaa kaloo xusid mudana ka soo qayb galay dad khabiiriin ah oo kaadiriin ah, dowladdii hore degmooyinka iyo gobollada ka shaqaynaya, dowladdii hore wasiiro hore ka ahaa, xildhibaano hore. Intaasoo dhan waxaan iskugu keenay arrintaas in laga niqaasho oo laga tala bixiyo ayaan iskugu keenay. Arrintaasaa maanta laga hadlayaa.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday ra'yi aruurin ku aadan arrimaha xuduudaha iyo federaalka oo ay la sameynayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha quseeya arrimahaasi. Maxamed Xasan Cali, SNTV, magaalada Muqdisho.